Hawiyaa, yaa Dira, yaa Samaalaa, yaa Jaarsaa, yaa Suraa, yaa Gadabuursiye, yaa Ciisa. Ayaa haddana waxaa ku xigtay Fiqi baa soomu isaguna aqbalin. Way noota Hawiyo. Hawiyana lainkii dagaalka ayuu dee isaguna safkii dagaalka ayuu markaa u galay. Deetana shir saxaafadeedkii ku xigay waxay ahayd Hawiye way nagu duulaan, dowladdood iyo Firdhiye iyo waxay meesha lasoo fadhiyaanba, iyaguna way nagu duulaan. Iyagoo Daarood iyo Hawiye dee shir saxaafadeedka according to Muuse Bixi si ay siyaasaduba dhigaysa dee waxyaalaha daawanaysaanba waa taariikhda markii koowaad ee ay arrin ka wada shaqeeyaan siyaasad ka dhan oo Soomaali dhexdeeda isu soo raacaan Hawiye, Daarood iyo Dir. Soomaaliyana inta loo qaybiyo waa garanaysaa, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle weeye iyo Hawiye. Soo intaa maaha. Marka haddii 4.5 kii Soomaaliya sidaa loogu qaybiyey oo adigu aad Dir ahayd, shalayna aad ku doodaysay Dir baa tahay, oo taariikhda meel aanay Hawiye iyo Daarood ka wada shaqaynin ay Firdhiye iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh ka wada shaqeeyeen aragti ka dhana oo siyaasi Soomaaliyeed aanu hore gacanta ugu qaadin, Farmaajo xataa ka baqanayo in amuraha Somaliland shunu dakhliga gudaha loo galo, ay ka wada shaqeeyeen sidii maamulka dhaqaalaha looga kabi lahaa ee ciidanka looga kabi lahaa ee meel qaab madaxweyne oo adiga kula siman maamulkii Somaliland aad sheeganaysay loogu soo dhaweeyey Xamar. Maxaad shalay Hawiye ugu yeedhanaysaa? Maxaase Hawiye ku kala tagteen? Maxaa Daarood ku kala tagteen? Ilay dalkay lahaayeenoo Somaliland bay 15 sano oo hore joogeene, maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Maxaa Daarood iyo adigu ku kala tagteen? Maxaa adiga iyo Hawiye ku kala tagteen? Haddana Dir baad u yeedhatay. Waa mucjisooyinka meesha ka socdaa. Haddana Dir baa loo yeedhay oo waxaa la yidhi haddii Hawiye iyo qolada kale tegeen, inagu Dir baynu nahay oo Dir baynu safka ka gelaynaa. Dirnada waa Ciise iyo Samaroon iyo Dirta Koonfureed iyo kadalik, iyadoo inagoo Dir ahay. Saakana waxaa la yidhi Dirna waa inagu weerar, waa Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle weliba soo heesay. Muuse maxaa halkuu ka yimi dagaalka Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo heesaha Digir iyo Mirifle ka imanaya? Xaggay ka timi? Ma dembi aad gashaybaa? Ma camalkaad walaaqanaysaa? Ma declarationka degdegaaba? Ma afcaasha aad samaynaysaaba? Haddaba shacbigan Muuse hoos fadhiya su-aal baa iyaga u taallaa. Habeen walba ciidan baa dee saf la gelinayay oo militariya. Habeen waa Dir, habeenna waa Daarood, habeenna waa Digir iyo Mirifle. Ciidamada aad safka gashanaysaan ma isku absirtiin baa tiidi? Dadkan habeenba inta abtirsiinta cusub laydiin sameeyo laydin odhanayo Dir baa tiidiin. War dadkii Dirtahaa maxaa idinku diray? Dadkiini. War kuwii Hawiye maxaa idinku diray? Ma idinkaa isku diray oo intaad dareerteen Hawiye dunuub la doontay, mise Musabixa idinku diray? Dirtii shalay idinku lahaa waa tiidiinay Soomaalina idin qoraysa ler Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Maxaa Dirtii ay isku ehelka ahaydeen Daarood iyo Hawiye oo iswataa ugu daraysanaya Jabuuti? Ma Muus ma idinkaa isku diray mise waxa weeye Muusa idinku diray? Waa calaamatu su'aal meesha taala. Ila Somaliland Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina waxba uma sheeganayn oo maamulkeedii bartaa fadhiday ahayd, siyaasadeeduna way qeexnayd oo sal way u fadhiday. Somaliland saaka idinku markaa ka jawaaba, yaa san idiin gartay? Yaa sidan idiin gartay? Yaa idinku diray? Idinka yaa isku kiin diray laftiina? Shacbigiina reer Somaliland dhexdeeda intaynaan siyaasadda Geedka Afrika falanqaynin, idinkana yaa isku kiin diray? Dadku waa cadowga gudaha, waa muxuu ahaayey, waa maxay dibadda, waa hangarlash iyo gabaarash, gubursh iyo gabaarash. Reer Sheekh Saxaaqna waa sidaa, soo sidaa maaha? Dhexdiinana waa sidaa. Ma idinkaa isla saaxiiba? Ma Hawiye idinla saaxiiba? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Ma Daarood baa idinla saaxiiba? Ma Digir iyo Miriflaa idinla saaxiiba? Waa Soomaali Nebi Maxamed. Waa ayo cidda Somaliland la saaxiibisaaka? Goorma ayay taariikhda dhacday in Hawiye iyo Daarood ka wada shaqeeyaan arrin ka dhana Somaliland iyo shacbiga reer Waqooyi? Waa calaamatu su'aal. Waa intuu Muuse Biixi yimi ayay taasina dhacday oo si practicala iyadana looga wada shaqeeyey.
Goormay shaambadaysay Dirina ku waafaqday? Ile waa Jabuuti iyo Ciise iyo Awdal State iyo intaa sheegaysaane, goormay Dirna shaambadda ku dhufatay? Dagaal ay ku wada socdaan Hawiye iyo Daarood, Dirina goormay shaambadda ku dhufatay oo iyaduna shaambadaysa? Waaya, dadkiiya saaxiiba markaa intii gudaha joogtayna saaxiib maahe, yaa saaxiiba? Ma idinkaa isjecel? Qof caawa intuu telefoonka soo galo o odhanaya annagaa isjecel oo sideedda sheekhaa isjecel oo fookhii awowgood bay shidanayaan. 88-kii waxay yidhahdeen awowgay Sheekh Isxaaqow shar naga hayo, foox bay ku riteen. Haddaa maqlaysaa, ma idinkaa isjecel? Waa furan yahay telefoonku. Intaynaan siyaasadda gelin horta doodaasi waa idiin furantay. Ma Hawiyaa idin jecel? Qof ka jawaabaya miyuu idinku jiraa? Ma Dir baa idin jecel? Ma Daarood baa idin jecel? Ma Digir iyo Miriflaa idin jecel? Yaa ahaydeen oo ku abtirsanayseen oo idin jecel? Dagaalka Muuse hayna aynu qaadane, yaa ina soo raacayo ina jecel? Somaliland soo raacaya. Isaga laftiisa waa inaa weydiisaan, waa su-aale xaq ugu leediin oo tirahdaan dagaal baadna gelinaysaay. Yaa Dir iyo Daarood yaa ina waday adduunyada? Yaa inaga inaga raacay? Yaa inala saaxiiba? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysaa. Waynu taataabanaynaa qodobo badan oo Geeska Afrika weliba khuseeya iyo siyaasadda Ismaaciil iyo danaheed iyo farsamooyinka, laakiin waxaan jecelahay shacbigu inay reflection ku sameeyaan naftooda. In badan bay idaacadda Radio Alcadaala idinka digtay siyaasadda ku salaysan caadifadda iyo cadhada Muuse Biixi. Waa baseless, sal ma laha, raadda ma laha. Siyaasadda ku salaysan saddex ciyaal calan ha loo soo qaado, afar heegiisa mana dulbaanka ha u tunto. Somaliland waxaa gudaheeda dhexdiina waxa weeye heego, huugo, huubo. Haddaad maqlaysaa, iyo muxuu ahaaye cadowga gudaha iyo huwan. Soo may gobolladii Waqooyi Galbeed intaasuna may qaybsamin dadkii ku noolaa. Huwan waa tii iyadu Khaatimo isu bedesho, way tagta. Cadowgii guduhuna waa joogaa, heegadina way joogtaa. Haddaad maqlaysaa, huga iyo huga iyo haakan iyo hagaash iyo wixii aa isku tilmaami karteenna way jirtaa. Haddaba ma hubo iyo heego ayaa isu raacaysa iyo hugo iyo huwan ayaa isu raacaysa badbaadada Somaliland iyo dagaalka Muuse Biixi ee uu tilmaamay in dalka la badbaadinayo? Ma Dir baa loo yeedhanaya oo dib Muuse Biixi ka cabanaya lafteeda? Dadkii shalay dagaalka idinku aad tirahdeen dagaal bay nagula jiraan oo waan u habar wacanay oo waa abtirsiintayada oo waa Dir oo waa Ciise oo waa Samaroon oo waa Sure oo waa qaar kaloo badan, ayaa isla maantana tirahdeen Hawiye iyo Huwan oo Daarood ah ayaa intaysa soo raaceen Dirina shaambadda ugu dhufatay ku raacdo. Dagaalkana Jabuuta laga wadaa, caasimad Direed, oo iyadana dagaalka na lagula jira, oo caasimadii Direed ayaa dagaalkana lagaga wadaa. Ya miya markee la waalanyi walaalaya? Goorta la waalanya iyo goorta la miyir qabo ayaan weydiinaya. Waa su-aalaha furan iyo dooda idiin furan ee shacbiga reer Somaliland dhammaantiin idiin furan. Ma idinkaa isjecel? Ma Dir baa idin jecel oo walaalatiidii? Ma Hawiyaa idin jecel? Ma Daarood baa dib u heshiisiin? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Yaa ahaydeen idinku? Ma idinkaa saaxiiba oo isjecel? Ma Somaliland baa heshiisa? Calaykum asalaam, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Soomaali o dhan waa u furantay doodani. Hawiye u furantay su-aashan aan weydiinayo, Daarood bay u furantay, Isaaq bay u furantay, Digir iyo Miriflay u furantay, reer Jabuuti u furantay. Waa barnaamij yaroo gaaban dabcan, xilli dambaynu maraynaa, lakiin inta telefoonka u heshaa everybody way u furantay. Waa dood fasaxan, laakiin aan u baahnay calaamatu su-aal in wax layska weydiiyo caqliyadda meesha fadhida. Halo, salaam calaykum, waa qoloma?
Saxafi sare Liban, inaad roog salaamo.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa jamaahiirtii weeye, waa reer mid reer Lascaanoode.
Waa yahay, idinku yaa haydeen haddaad reer Laascaanoodtiin?
Annagu waxaanu nahay dee niman jamaahiiro SSC Khaatumo.
Haye, oo Dhulbahantaa, waan garta. Markii shalay tolo Muuse Biixi ay haysateen, Dir baa laydinku yeedhiyo, laydinku hanjabaayey.
Oo Dhulbahantaayo.
Dirtaana waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah idinaa ka cabanayseen, waxaa ka mid ah Samaroon. Muusihii idinku shalay tole waxaa ka qaylinaysa nidaamka maamulka Jabuuti. Ma siyaasad wanaag baa mise abtirsiintii baa shaqayn weyday?
Aad iyo aad.
Siday ku keentay idinku inaa uga dheeraysaan xaajiga haybado bixinayey, waxa weeye Direed Iyo dirtii laydinku hanjabayay, dirtaa Suraa ka mid ahayd, qaybo badan baa ka mid ahayd, ummaddii meesha soo fadhiday. Caqliyadan xaggee ka timi?
Inaadeer, horta meelo badan bay ka timi oo waxay ka timi ninkan Muuse, mataqaanaa? Ninkan Muuse waa waxa weeye nooc aynaan arag, ummadda aynaan arag baa hordhac laynooga soo dhigay soo socoto. Waxaan u malinaya xataa firihiisa markaanu aragnay Ilaahay soo saari maayo, waa ummaddaa soo socota, ma garan?
Haye.
Marka waxa weeye meeshan East Africa la dhahayo siyaasaddeedu way gedgedoontaa, way isbedbedeshaa.
Waay, shalay idinku Muuse waxaa ka cabanayseen Ismaaciil, maantana Ismaaciil madaxweynihiibu soo dhaweeyey Khaatumo State, sax?
Aada iyo aad.
Waan gartaa. Somaliland markaa waa qolama iyagu?
Marka taas
Iyagu ma Dir baa mise waa Daarood reer Somaliland Isaaqo?
Kolley hooley baa loogu dambeysay, hooley iyo urar Soomaale.
Hooley miyaana Hawiye ahayn?
Wararkii Muuse ku gidaar buu kasoo go'ay, ku gidaar buu kasoo go'ay. Lambarka anigu lambarkaaga hore aan u hayay waxay siiyeen nin la dhaho Ismaaciil Cali Taalo oo reer Hargeysa, mataqaana?
Waan gartay. Haye, hooley shalay hadduu waxaad tiri shalay hooley baa naloogu hanjabayey, markii dambena Suriyo Dir baa soo galay. Dadkii Muuse wati xaggee ka dhaceen? Sidee xaggiina ugu wareegay?
Markii dambe Meel allaale meel ay ka dhacaan iyo meel allaale meel uu ku tuuray nimankii odayaasha ahaa iyo siyaasad xumadiisii iyo ma garanaysaa dee baashu aanu fahansanayn.
Waay, haddaa idinku reer Khaatuma tihiin, maxaa idinku dhex jiraa Jabuuti iyo dirtii halkaa fadhiday shalay tole Muuse Biixi shacbiga ku hogaaminayay inay ka difaacayaan oo ay difaacayaan, ay soo qabanayaan Laascaanood? Maxaa idinku ka rabtaan walaalihii reer Somaliland ee shalay tole Dir? Maadaama idinku Daarood tihiin, maxaa Dir ka rabtaan?
Waxaanu ka rabnaa horta dee Soomaali walaal, anagu waxaanu baadi goobinay, aanu isu diidaynay, aanu u dagaalaminay, aanu u dhimanayna waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garata?
Waan gartaa. Marka idinku
Midnimada ummadda Soomaaliyeed maadaama aanu dhimanayno, meel kastoo ay nala gasho iyo meel kastoo ay nagu riixdo iyo meel kastoo ay nala gasho aan ahayn Muuse Biixi iyo Hargeysa, waanu u gelaynaa, ma garata?
Ha, marka idinku midnima u socoteen, midnimadii baa ka iibiseen Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digir iyo Miriflaba.
Intaan u soconay haddana un baanu haynaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Muuse markaa muxuu isagu u socday? Yaa la socday?
Cidluu taagan yahay. Reerka reer Isxaaqna cidluu dhigay wakaasoo dee anigu isku qaadi maayo, weliba beeshii Habar Awal, beeshii Habar Awal buu.
Waaye, marka Somaliland iminka sida muuqata gaga cidlaa bay taagantao, ciidamo ma jecla, oo waa markii koowaad ee Hawiye iyo Daarood iyo Diriba ay heshiis ka dhana ula yimaadeen dee marka loo eego aragtida Muuse Biixi. Somaliland Isaaqa dhexdiisu heshiis maye?
Aada iyo aad.
Marka Isaaq isagu heshiis maye?
Marka hadda ya walaal.
Isaaq waa heshiis maye mar haddii ay yidhahdeen Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif laba Jabuuti ay noogu shirayaan, isagu heshiis maye?
Aad iyo Isagu heshiis ma aha.
Maxaad ka aaminsantahay?
Waxaanu heshiis u ahaanayn, waxaanu heshiis u ahaanayn waa kii yidhi Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali, waatuu yidhi reer Sheekh Isxaaqna iyagii waa isku dhex dulman.
Waan gartay, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Oo
Pointigaagu waa ka leer, pointigaagu waa ka leer. Aad iyo aad buu ninkaas loo baahsanyay, lakin doodu way u furantay. Nambarkay kasoo qaraacaysaa waa nambarka sare idaacadda Radio Alcadaala, siyaasadda Geeska Afrika. Barnaamijka isagana qayb baan idinku daraya iyo halkay wax marayaan, laakiin su-aashan waxaan jeclaa caawa inayn bal maskaxda yar tuujino nidhaahno, laakiin shacbiga reer Somaliland miyay khajileen? War meeyey dadkii aynu inagu isku abtirsiin tahay inay Muuse inagu hogaaminay? Ma Muuse inaga diray oo bilaa ehel inaga dhigay? Miyaynaan dirahayn ehliyadeenni meeday? Yaa ka diray Somaliland qabiiladii ay isku ehelka ahaayeen? Irir Samaale yaa ka diray? Dir yaa ka diray? Daaroodna yaa la dagaalamay oo diray Laascaanood iyo gobolka Sool? Yayse saaxiib la tahay? Su-aashaa qof reer Somaliland oo ka jawaabi karaa ma ku jirto, laakiin indha la-aan ayaa subaxba dee meel inta loo jeediyo dadka loo odhanaya dagaalkanaynu ku jirnayo, waxay nala socota Dir. Sacab badan baa madaxtooyada laga qaraacaya, laba qof baa hadlaya. Waa kii yidhi shalay tole Hooley iyo Hawiyana lagu soo dalbanayay, meeday Hooley iyo Hawiye? Su-aasha la isweydiinaya.
Hello.
Meeday Diray oo mee Daaroodkii dalka kula lahaa? Salaamu calaykum.
Alcadaala Liibaan.
Waa qolama?
Ma maqlaysaa, Libano?
Waan ku maqlaya, waa qoloma?
Waa ogaaday wey, Jigjigaan kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaa weeyaan